Halkaynu ku yeedhnay saaka waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqday dembigii loo haystay amba eedii loo haystay Niciime Abwaan Qorane ee xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey. Xafiiska xeelaalintu Niciime wuxuu kusoo eedeeyey laba qodob. Labadaasi qodob oo ah qodobka 219 iyo qodobka 212 xeerka ciqaabta guud. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxay saaka Niciime Abwaan Qorane maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood xadhiga, kaasi oo si sharci darraa uga xukuntay. Xukunkaasi runtii waa xukun cadaalad darraa, waa xukun siyaasiya, kumanaanaan qancin, sababtoo ah labadii eedood ee xafiiska xeelinta ku soo eedeeyey, eed marka horeba way laasha manahe waa tii riyada. Eedda kale marka laga hadlayo Niciime, qodobka kale waxyaabuhu ka hadlaya waxa weeye qofka aflagaadeeyey qaranka, qofka aflagaadeeyey hay'adaha dowladda ee dastuuriga sida golaha wakiilada, sharci dejinta, midnaba Niciime ma aflagaadayn. Wax allaale waxay kuwaasi ka tirina may jirin. Waxa keliya uu eeddaasi loo cuskaday waa buug ay ka qortay federaalka oo markay joogtay Soomaaliya soo bandhigtay. Runtii xukunkaasi oo xukun cadaalad darraa ahna xukun siyaasiya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Niciimo keliya waxaa lagu haystaa ra'yigooda cabirtay, ra'yigooda cabirtayna dastuurka ayaa xaq u siinaya, sida uu dhigaya qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xukunkeedaasi waa mid cadaalad darraa, waa xukun u dhigmoon xukunadii keligitaliskahaa. Qodobada maanta loo cuskadayna waa isla kuwiisii aad barre ummadda ku caburin jiray. Runtii aad baan uga xunnahay xukunkaasi oo cadaalad darraana rafcaan baan ku qaadanay.
Siyaasiga lagu soo ogay waa Naciimo Qorane, waxaana ka soo baxay go'aan siyaasi ah. Waxaan ka hadli doonaa guud ahaan intii ugu badnayd qodobadii lagu eedeeyey, qaabkii lagu xukmay. Gariiqaankii ugu horreeyay oo sharaxay. Waxaan yar dadka u iftiimin doonaa un tacadiyada ku dhacay Naciimo intii ay xidhnayd. Naciimo markii koowaadba tacadiga ugu horreeya ku dhacay waxaa loo xidhay aragtideeda. Dastuurka Somalilandna ma qabeen qof bini aadam aa loo xidhay aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ee uu dadka la wadaago. Tacadiga labaad ee Naciimo ku dhacay waxa weeye waxaa xidhay cid aan awood u lahayn inay dadka xidhaan oo ah hay'adda sirdoonka. Naciimo muddadii ay ku xidhnayd hay'adda sirdoonka iyo xarunta baarista dembiyada waxa ku dhacay tacadiyo kala gedisan baa ku dhacay. Markaa tacadiyada ku dhacay maanta iyadoo qoraal aan maxkamadda gobolka u gudbinay, waxaana rajaynaynay maxkamaddu inay cabashadeeda ay go'aankeyga ay ku soo dari doonto. Qodobada Naciimo lagu xukumay waa qodobka labaad ee eedda labaad ee lagu soo oogay, oo ah markuu qofku xushmad darro ama aflagaado kula kaco hay'adaha dowladda ee uu dastuurku jideeyey, sida baarlamaanka iyo ciidanka booliiska oo kale, ama hay'ad kaloo sharci dejineed oo dastuurku qeexay. Nasiib darro, intii ay dacwaddu socotay marxaladihii kala gedisnayd dacwad oogista may soo bandhigeen xeerlaalintu difaacyo ama caddaymo la xidhiidha eeddaa labaad ee maanta lagu xukumay. Marka waxaanu arkaynaa un go'aanaha iga gaadhsii oo dadka lagu qancinayay in Naciimo la xukumay, laakiin muu ahayn runtii wuxuu go'aan cadaaladda ka fog, muu ahayn go'aan aanan cadaalada oo ku dhisaneen xaqiiqooyin iyo qodobo sharci siduu sheegayo tiirarka qodobka lagu xukumay. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobayaa uun qareenkii ugu horreeyay baa dhameeyey. Naciimo qof loo xidhay markii hore aragtideeda, isla markaana loo xukumay aragtideeda. Marka aad baan uga xunay runtii haddaanu nahay qareen ahaan, waana ka tashan doonaa tallaabada dambe aanu ka yeelan doono xukunka iyo xadhigga sharci darrada ay ku dhacay aba Naciime Axmed Ibraahim. Naciimana way afkayga uga sheegtay markii lagu jiray marxaladda difaaca tacadiyada ku dhacay waxay isugu jireen kuwa garaacisa iyo hanjabaada way kala kulantay ciidankii sirdoonka iyo xarunta baarista dembiyada labadaba. Marka caddaynteedii iyo qoraala waxaan u gudbinay guddoomiyaha maxkamadda gobolkaan u gudbinay, garsoorihii dacwaddan qaaday maanta go'aanka soo saaray laftigiisana waan u gudbinay. Maalintii ugu dambeysay dacwaddu dhammaanaysayna si guud Naciimi iyadoo maxkamaddu weydiiso midhmidh uga warrantay tacadiyada ku dhacay, weliba in waxba looga qaban waayay xataa cabashadeedii markii hore gudbisay. Marka maxkamaddan taana go'aan.